Waxaa la yidhi qofkii ku dhibsada waa la isaga tagaa, waa laga dheeraadaa, weliba xiriirkaa loo jaraa. Haddana sidaa ay tahay, dadku waa laba qaybood ama waa qaybo kala duwan. Qof la dhaqankiisa aad ku farxayso, uu ku raali gelinaayo, oo aad maxaa la maqnaanshihiisa aad tabayso, markuu kula joogo aad farxad dareemayso, qofkaasoo kaleeto qofkii hela waa waxaad u qiimo badan. Waxaa jira qof aad rabta inaad xiriir la samayso, inaad si fiican ula dhaqanto, laakiin ku dhibsanaaya. Markaad u tagto u malaynaya inuu buur lagu soo dejiyey, agtiisa thaqiil aad ka tahay oo ay dhib ka tahay, dhib ku tahay, aragtidaadu ay dhibayso. Haddaad u timaaddo wejigiisu waxa weeye ma qurux badna. Haddaad u timaaddo albaabkiisa ma furna. Haddaad u timaaddo waxaa ka dareemaysaa qof aan diyaar ku ahayn. Haddaad teleefon u dirto waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado. Haddii aad maxaa la daa'iman wa abadan